Ilaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Waxaan u malaynayaa siyaasadda inay aad u karkarayso. Saddex qodob ayaana diiradda saari doonnaa. Kulankii baarlamaanka Soomaaliya maantay oo wadnaha lagaga soo ridi gaaray guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, hadallo uusan u adkaysan karin oo taariikhda galay, baarlamankii aad mooddid inuu isbeddelay, waa qodob. Qodobka labaad aanu ka hadli doonno daqiiqada aan hawada ku saaxiibkannahay waxaa weeye, beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan ayuu markhaati ka dhigtaa. Bal aanu daawanno, ma arkayse macnihii sawirkan aanu fiirinno. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, meeshaasi waxaa fadhiya ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre. Waxaa, ma arkayse, ag fadhiya nin khamiis wata, dhinaca kalena Fiqi ayaa ag fadhiya, Cali Balcad wasiirka arrimaha, wasiiru dawlaha arrimaha dibadda ayaa fadhiya. Su'aal baan isweydiinaynaa. Haddii aanu sheegnay maalmo ka hor madaxweyne ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya inuu hoggaamin doono wafdiga aadaaya dalka Qatar ee wadahadalka Shabaab iyo dawladda Soomaaliya ay wadagelayaan, meeshaasi uu shir ka qabsoomi doono, ma hadalkaan sheegnay. Waxaan rajaynayaa ra'iisul wasaarihii waa uu soo baxay in, ma arkayse, Qatar uu ka dego, taa iskuma haysanno. Laakiin ra'iisul wasaaraha markuu ka degay dalka Qatar, hadalkii shalay ay sheegeen waxa uu ahaa in ra'iisul wasaaraha meeshaasi qurbajoog Soomaaliyeed uu kula kulmaayo oo shir qurbajooga inuu meeshaasi ka jiro. Su'aal baan isweydiinaynaa, dhegaystayaal, daawadayaal, inkastoo meel buuqa aan joogo. Waxaad u jeeddaan sawirkaasi, ra'iisul wasaaraha ninka ag fadhiya ee khamiiska wata ee caddaanka ah qurbajoog miya? Ninkaasi qurbajoog Soomaaliyeed miya? Ummadda Soomaaliyeeday, yacnii Damuljadiid wadaaddadan nahaabnimadooda iyo beentooda ayaannu gubaynaa oo, ma arkaysa, aannu ka daba tegaynaa. Macnihii sawirka idiin muuqanaya, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre maantay yacnii Qadar shirkaasi uu ku galay, Ilaahay baan idinku dhaarinaye, ma arkayse, ma waxaa weeye ninka caddaanka khamiiska wataa qurbajoogta Soomaaliyeed maa lagu soo daray? Su'aashaas iyada ah sheegade ayay soo gelaysaa, idinka ayaana nooga jawaabi doonaa. Waxaan rajaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii waxaannu been ahayn ma quutaan. Ummadda Soomaaliyeed marka maanta waxay ku soo baraarugeen xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud in ay been ka samaysan tahay, Ilaahay aan ka cabsanaynin, rasuulkiisii aan xushmadaynaynin, ummadda aan ka xishoonaynin, oo sida lafaha bani aadamka ay u soo faagteen in ay ka dhab tahay oo, ma arkaysa, beentoodu halkaasi ay gaarsiisan tahay. Xukuumadda Soomaaliya maantay way isbiimaysay kadib markii meelo badan ay isku qaadqaadday. Itoobiya ayay isku biimaysay markii ugu dambaysay. Warqad ayay soo saareen daqiiqada ka hor xukuumadda federaalka Soomaaliyeed. Warqadda ay soo saareen waxaa weeye waa ay dheedhahay oo waxaa weeye akhrin kama gaara aniga, waa shaqo dhib badan. Laakiin ma arkayse fashilkii markii hubkii la soo celin kari waayey oo dawladda Maraykanka iyo reer galbeedka culays ay saareen Xasan Sheekh Maxamuud, oo horaan aan idinkugu sheegnay ilaa Isniinta in loo qabtay Xasan Sheekh Maxamuud inuu, ma arkayse, soo fardibaxo, isagana uu ballan qaaday in Isniinta macnihii hubkaasi uu keeni doono, dalbadayna in maalmo dheeriya loogu daro. Fartaag loo diray Caabuduwaaq, wasiirka amniga dawladda federaalka Soomaaliyeed, uu ku soo fashilmay. Waxaannu maanta u joognaa, maantay kollay waa Isniin baan u malaynayaa. Horaan baan idinkugu sheegnay in maalinta Isniinta ah Xasan Sheekh Maxamuud jawaab laga sugaayo, balse laakiin wakhtiga uu kulaalay uu dalbaday wakhti dheeri ah. Fartaagna isagoo faramaran, ma arkayse, uu ka soo tegey magaalada Caabuduwaaq, Mareexaanka ay iska soo eriyeen, sida, ma arkaysa, horudhaceenna warbaahinta jaamicadda SMC ay idinla wadaagtay. Haddaba markii meel la qabsada la waayey, Xasan Sheekh Maxamuud dawladdiisu waxay tidhi Itoobiya ayaa ka dambaysay hubkii gudaha Soomaaliya la soo geliyey. Haddaba qormo yar ayaan rabaa, qormada dheer wakhti badan ma gelinaayo. Dawladda Soomaaliya oo weji kale u yeeshay fadeexaddii hubka Caabudwaaq. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya qoraal ay soo saartay ayaa lagu sheegay in hubkii lagu dhacay Caabuduwaaq ay ka dambaysay dawladda Itoobiya, dalkana ay si sharci darro ah ku soo gelisay. Dawladda Itoobiya ayaa macnihii loogu baaqay inay joojiso faragelinta ay ku hayso dalka Soomaaliya iyo hubka sharci darrada ah ay soo gelinayso. Dawladda ayaa laba war.
Dowladda ayaa laba war horaan uga soo saartay hubkaasi. Mar waxay tidhi ganacsato Soomaaliyeed baa iska leh, haddana waxay leedahay dowladda Etoobiya soo gelisay, iyadoo ugaaska Mareexaan oo hadda idaawanayana la wacay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yidhi hubkaasi waxaa weeye anaa iska leh ee ma arkayse ugaasow gacanta ii soo geli, iyadoo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo aan la ogeysiinin hubkaasi markuu soo gelaayay ee la rabay in isaga lagu dilo, isagana idaacadda ma arkayse macnihii uusan imaan, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud telefoon uu u diray uu ku yidhi hubkaasi Mareexaanka adinkaa isku fiicantiina iisoo gacan geli, taasoo Qoorqoor uu ka biyo diiday, isla markaana uu yidhi haddaan ahay maamul goboleedkii dowladda Galmudug waxba la iima sheegin. Marka hub aan la ii sheegin haddii aad soo gelisay, Xasanow kama soo qaadayee, Mareexaankana waan u ducaynaya, Mareexaanow qaata hubkaasi. Qoorqoorna uu ku dhammeeyey. Marka si kastoy ahaataba, markii ma arkayse shabeel baa ikoray ma dhuusin sheekada ay noqotay, Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis la soo saaray, sheekadu hadhahadha ay noqotay, meel la isku qaadaa la waayey. Waxaana natiijada ay ku soo gebagabowday in ma arkayse macnihi la isku soo qaadqaado. Waa xaggee? Idinka ayaa sheegaaya. Wuxuu isku soo qaaday Xasan Sheekh Maxamuud xaggaa iyo hee, waa xaggee? Xaggaa iyo Etoobiya. Etoobiya dalka hubka soo gelisay, Etoobiya sidaan yeeshay. Waa yahay, maalintii hubka Etoobiya ay soo gelisay dalka, haddii run ay tahay, 15-kii Luuliyo 2024-kii ayaan rajaynayaa hubkaasi in ma arkayse macnihii Caabudwaaq lagu qabtay ee waxa soo gelbinaayana waa dowladda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa maxay u eedayn waayeen markaasi Etoobiya? Maxaa ma arkayse Mareexaan loo eedeeyey? Maxaa Galmudug ma arkayse loo khayaanay? Maxaa shacabka Soomaaliyeed beenta loogu sheegaayay? Su'aal baan ku weydiinayaa ummadda Soomaaliyeeday. Warqadda dowladda Soomaaliyeed ay ka soo saartay hubkaasi sow ma ahayn hubkaasi waannu soo dhacnay annagana Mareexaan baa naga dhacay, soo ma ahayn? Marka hub hay-adda NISA ay gelbinaysay oo Mareexaanku dhulkoodu la soo marsiinayay si sharci darro ah, maamulka Mareexaanka oo Galmudug ka mid ahna, ilaan Galmudug bay ka mid yihiine, aan loo sheegin, la wargelinin, sharci darro qulqulka uu ku soo gelaayay, yaa walaalayaal dalka yaa haddii dowladda Soomaaliyeed ay dhahday ciidamada nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ayaa baabuurtaasi soo gelbinaayey, yaa dalka soo geliyay hubkaasi linayay? Markas sidee isu qabataa haddana ma arkaysa hubkaasi sharci darro ayaa Etoobiya ay ku soo gelisay? Internetkiyaaba iga tegey soomaan? Haa, waa yahay. Ma internetka igama tegin eh, waxaa laygu soo furay virus sidaan u jeedo. Waan ku noqonaynaa biidni illaahi baari. Waa yahay, fayraska waa taaka taaka hadde yaa dul annagana hadal, yaa annagana idinkana dul annagana hadal. Waaya dhegaystayaal, daawadayaal, marka su'aal baa ka furan meeshaasi. Su'aasha ka furan baa waxay tahay, fiiri, Ilaahayow haa iyo maya hal mar afkeenna ha ka yeersiinin. Dowladda Soomaaliya iyada ayaa tidhi ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa soo geliyey hubkaasi soo gelbinaayey. Bacdal maalmo kadib markii lagu soo fashilmay hubkaasi in Mareexaanka laga soo qaado, maanta waxaan u joognaa mar haddii wakhtigii uu ku dhammaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wakhtiguu qabsaday. Daaroodku wuu dhib badan yahay. Daaroodku wuxuu ku dhib badan yahay intay hubka kaa qaataan ayayna ku dacwiyayaan. Waa brobleemka macnihii Daarood lagu qabo waayo. Daarood adinba Daaroodka yacnii intay hubka kaa qaataan, hubkaa ku dili lahayd intay kaa qaataan ayay haddana adduunka kugu dacwiyayaan oo sharci darra ayaa dowladda Soomaaliyeed hub ay ku soo gelisay, way soo tahriibisay ku dhahayaan, iyagoo ka cararaya isla xisaabtanka beesha caalamka iyo cunaqabatayntii hubka laga qaaday mas'uuliyadda dowladnimo Soomaaliyeed ee loo dhiibay Damuljadiid. Marka walaalayaal, ma arkayse macnihii horta maanta Etoobiya la isku qaaday waa meeshii ugu dambaysay, waa isbiimayn waay. Talyaanigu wuxuu dhahaa "Vivo o morto", oo macnaheedu uu yahay waan dhimanayaa ama waan noolaanayaa. Yacni siyaasadda Damuljadiid baa waxay tahay waxba dhowran mayne, Allahayow dhagaxaanta soo daadi. Horaan maxay u sameeyeen? Fiiriya, waxay u sameeyeen dad aan shaqo ku lahayn inay dembiga dusha u saaraan ayay damceen, sida Kulanajiis oo kale. Macnihii markay iyagu dhiiqada galeen Dad dhiiqada la galay raadiyeen. Waa kan maanta ay isku dayaayeen xalaytoole in ay xasaanadda ka qaadaan, sida Kulanajiis ay ku eedaynayaan hubkaas inuu soo geliyey, sida Xasan Cabdinuur, sida ma arkayse xildhibaan ma arkayse Cabdisamed Macallin Maxamuud. Laakiin wixii waa lagu fashilmay. Halkii la rabay in xasaanadda laga qaado, waxaa weeye guddoonkii baarlamankaaba gacanku gambad noqday maantay. Maantay baarlamaanka Soomaaliya wixii ka dhacay taariikh bay galeen. Faa'ise Jayta gabadha la yidhahdo oo Murusadaha u dhalatay ayaa kitaabadeeda la soo baxday. Waxay dhahday $100-ka ee macnihii guddoomiyaha baarlamaanka uu naga goynaayo yaa weyddiisatay, yaa ka saxiixatay? Sow in lagu oggolaado ma ahan? Xaggay ku socotaa lacagtaasi? Haddana kama hadli kartid in la idhaho $100-kayga yaa xasaanadday ka mid tahay. Ceebtii dhacday baarlamaanka Soomaaliya maanta waa loo jeeday. Isla xisaabtankii aaway? Hubkii Caabudu waa xildhibaan Kooshin oo ka mid ahaa xildhibaanada Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi laga soo doorto ama Somaliland, oo ayaan dhoweydna isagii xildhibaan Xasan Cabdinuur kii u tartamay baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed Nairobi in lagu qafaasho la damcay dowladdan ha mucaaradina, wacdarihii uu dhigay Kooshin maanta waad u jeeddeen. Kooshin wuxuu maanta akhriyey warqad dheer. Warqaddaasi macnihii hadallo aanay u adkaysan karin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe ayuu sidii waran gantaal oo kale wadnaha uu kaga dhiftay. Wuxuu yidhi cunaqabataynta hubka ayaa la qaaday. Caabudu waa hub ayaa laga soo geliyey xuduudda, hubkaasoo tankiisu macnihii uu aad u badan yahay. Dawladdu si aan mas-uuliyad ku jirin, marin habaabin ah ayay uga jawaabtay. Fiiriya warqadda hadda la soo saaray iyo hadalkii baarlamaanka Kooshin iyo cadaadiska beesha caalamka ay ku hayso Xasan Sheekh Maxamuud hubkaasi iyo siduu ugu fashilmay waa wax isku taxan oo silsilad ah. Waaye xildhibaan Kooshin wuxuu yidhi luuqad adag, ninkaas waa codkar. Aadan Madooba u adkaysan waayey makarofanka macnihii in laga damiyo ayay tagtay. Markaasuu yidhi saaxiibayaal, waxaa ii dhiman 10 daqiiqaa la i siiyey, haa yaa la i jujuubin, wakhti baa ii dhiman, waa inaan hadlaa. Kooshin wuxuu yidhi hubkaasi inuu Shabaab u gacan galaa way u badan tahay. Hubkaasi beelash macnihii shacaba ayaa gacanta uu galay, Shabaab inuu gacanta u galana way u badan tahay. Dowladda Soomaaliya mas'uuliyaddii way ka dhuumatay. Cunaqabataynta hubka macnihii sidaan looma qaadin, isla xisaabtan baa jiray. Kooshin waa uu karkariyey. Ugu dambayntii Kooshin waxa uu soo qaatay guddoonka baarlamaanka Soomaaliyeed $100-ka uu ka goynayo baarlamaanka Soomaaliyeed iyo cidda wax loogu qabanayo iyo jeebadda guddoonka inay ku dhacayso. Arrinkaasi guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya wuu u dulqaadan waayey. Mikrofanka wuxuu ka yidhi durbadiiba cod ma jiraa la yidhi. Cod hadduusan jirin maxaa meesha ku keenay? Guddoonka baarlamaanka wuxuu yidhi mawduuca waa ka baxday. Waxaa la yidhi guddoomiye, maantao dhan markaan hadlaynay daqiiqadeenaan ku hadlaynay waad u dulqaadatay, markii $100-ka adiga xildhibaanada aa ka goosatay aan kuu oggolaanin la soo hadal qaaday, ma arkayse maxaad mikrofanka u dansanaysaa baa layidhi. Maxaad u leedahay ma arkayse macnihi waxaa ka baxday mawduuciyaa ka baxday, maxaad u leedahay? Horta Aadan Madooba tii lagu dhigay Ilaahay u ogaa. Haddaan soo ururino marka walaalayaal, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, horta siyaasadda Soomaaliya way karkaraysaa. Baarlamaankii kitaabadiisuu soo qaatay, wax aan reebanayna haba yaraatee ma lahan bay dheheen. Dee xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud baarlamanka waxaad mooddaa in ay la socdaan beesha caalamka oo saacadihii ugu dambeeyey ku tiri Xasan Sheekh Maxamuud iscasil. Haddii Joe Biden uu iscasilaayo u tartamidda madaxtinimada federaalka ee Maraykanka, United States of America, saaxiib adigana iscasil. Beesha caalamka saasay ku dhahday Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajoa gaarsiinaaya, ha iyagaana gadmaaya, Baabulmandab Xuutiyiin baa soo duqaynaya, meeshaan dhibaato iyo dhib uma rabno, Soomaaliya dawladnimaan la rabnaa, waxaan lugoynaba. Laakiin maantay taagan tahay Soomaaliya. Haddii Soomaaliya olasho waxaa weeye annaga danaheennaa baaba'aya. International macnihii way waay, waa marinkii adduunka. Marka Xasan Sheekh Maxamuud siduu reer galbeedka dabadhilif ugu ahaa iyagiyaa ku soo jeestay. Marka baarlamaanka macnihii ilig bay haystaan, gows bay ka haystaan beesha caalamka. Waxay u jeedaan Xasan in la soo koray markaan uu fashilmay oo la leeyahay iska deg. Marka baarlamaanka Soomaaliya waxaa weeye waa laydin dilaa iyo waa hanjabaad iyo xisaabtoodu way ka saareen. Markaan kitaabadooday la soo baxeen xukuumaddan Xamse Cabdi Barre ee Xasan uu ilaashanayo in ay dumiyaan oo family government uu ka dhigtay Xasan Sheekh Maxamuud, sidaasay doonayaan. Ma arkaysa macnihii baarlamaanka Soomaaliya way ka go'an tahay. Marka waa la isalay huunfe iyo dooro wixii hallaabaya hawshayda ma ahan buu yidhi. Waxay ku dhammaato, waxay dulundulcootaba waannu arki doonnaa. Balse laakiin beenaha aan ka qornay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo wadaadada sheeganaya Oo weliba culimmada sheeganaya oo Ilaahay baan ka cabsanaynaa dhahaaya oo diin diin ku soo galay dawladnimada iyo siyaasadda, oo markii dambena, ma arkaysa, macnihii mooryaannimo iyo iska dabawareeg iyo been iyo brobaganda ku fuulay. Waxaan rabaa inaan idin markhaatiyeeyo maanta. Kow, marka ugu horraysa, ciidamadii Soomaaliya ee le'day yaa maanta waxay dhaheen 100 Al-Shabaab aan dilnay. Subxaan Allah, subxaan Allah. War dadkan aakhira male miya? War dadkan godka ma gelayaan miya? War dadkan, ma arkaysa, xirsigii waaratiinta miyaa loo geeyey? Ma waaran baa la siiyey? Fiiriya, ciidamada Soomaaliyeed maantay Jubbooyinka waxa ka dhacay waad ogtihiin. Xisaabaadkii hore marka aan ka imaanno, iyagoo garaamka ka cunay Cows Weyne wixii dhacay iyo gobolladaasi adinkoo og, taasi waa ka gudbaynaa. Beenaha ay sheegeen Damuljadiid waxaa ka mid ah in ay yidhaahdeen Shabaab lama heshiinayno, lama wada hadli doonno, lama fadhiisan doonno. Cidda Shabaab salaantaa waxaa weeye waa Shabaab oo kale, cidda salaanta ka qaadaana waa Shabaab bay ku dembi tahay, ku xulufo tahay. Xasan masaajidkuu ka yidhi, fagaaruhu ka yidhi, jaamacadduu ka yidhi, wargaadhi buu ka yidhi, ciidamada dagaalamuu yidhi. Haddana maantay Qatar buu la fadhiyaa. Ra'iisul wasaaraha markuu ka degay Qatar Dooxa, waxay soo qoreen xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud: "Qurbajoog ayaan la kulmaynaa, qurbajoog ayaannu la kulmaynaa," bay dhaheen. Oo Soomaalida qurbajoogteeda ayaa waxay ku shiraysaa, ma arkaysa, halka loo yaqaano Dooxa. Waaya, kani ma qurbajoog baa? Marka Xamse Cabdi Barre maanta wuxuu la fadhiyaa, ma arkayse, macnihii amiirka Qatar ama ra'iisul wasaaraha Qatar uu la fadhiyaa. Fiiri calaamadda guduudan, fiiri, waa wasiirka foreign minister of Somalia, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, prime minister, ra'iisul wasaarihii Qatar, iyo waxaa isla fadhiya macnihii wasiiru dawlaha arrimaha dibadda. Marka macnihii, where is the diaspora? Maxaa beentana looga sheegaya? There is no diaspora. They are bullshit. This is not this is bullshit government, Somali federal. Ma fahmaysaa? Been bay sheegayaan, shacabka Soomaaliyeed bay been u sheegayaan. Waxaa weeye they are terrorist, they link with terrorist, argagixisaday xiriir la leeyihiin. They are perishing the people, dadkay baabi'inayaan, lacagtay cunayaan. They are very, very bullshit. Marka sidaasi awgeed beentooda waa kan. Hubkii Soomaaliya ay soo geliyeen oy doonayeen divide and rule inay ku sameeyaan, tribalism, nepotism, corruption inay ku sameeyaan ay doonayeen, maantay markay macnihi international community-ga, United States of America, UN Security Council, ma arkaysa, markii ay pressure soo saareen Xasan Sheekh Maxamuud ilaa Isniinta uu qabtay, uu u diray, ma arkaysa, wasiirkiisa amniga Caabuduwa, uu ku soo fashilmay, Xamar uu ku soo noqday, sida aan idiin sheegay, ilaa Isniintuu qabsaday. Waa kaa maantay Etoobiya ka dambaysay. Ethiopia has a smuggled weapon, they are saying so. That is falsehood, been waay. The president, madaxweynaha nafsadiisii yaa Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisaa hubka soo geliyey. Marka.